Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxay ka dhacday caasimadda Kambaala. Munaasabadan oo ka qayb galeen mas-uuliyiin horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladda Federaalka Soomaaliya, diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee Uganda, madaxda ururada ka jira Kambaala, jaaliyadda, arday iyo marsharaf kale. Haddaba qaar ka mid a dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo ducaba u diray madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waanu ku taageersannahay, waanu ku soo dhowaynaynaa, waxaanu kuu rajaynaa hambalyo iyo waxqabad iyo sharaf iyo karaamo, insha Allah bilahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kii wanaagsanaada ee haruu socda ee dalka iyo dadkaba anfaca ee aynu ku badhaadhno, aynu ku liibaanno, Allah ka dhigo.
Ma aha xil la isugu hambalyeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay nadaamu qofka hogaamiyaha noqonaya, imaa qofku inuu u shaqeeyo bulshada oo uu guto waajibkiisii, imaa inuu gudan waayo oo halkaasi ay ka dambayso xisaab. Madaxweynuhu marka waxaan odhan lahaa, hambalid intii laga daayo aan u ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xilkaa ku asturo, uuna u fududeeyo, Allahna uu siiyo bitaana saalixa, dad wanaagsan oo la taliya. Keligiis wax ma qaban karo, waa inuu helo bulsho iyo dad iyo dowlad adeecsan oo waxa way is ogol, khilaafna ka fog, daacadna isu ah. Inta haddii la helo, qofku waxbuu qaban karaa. Marka madaxweynaha u ducaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay waa ku faraxsanahay inaad dib ugu soo laabato xilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu sareeyey. Waana kugu hambalyeynaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Waxaana ku leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Dhammaan shacabka ku nool dalkan Uganda way ku faraxsan yihiin, waxayna ku ballan qaadayaan ganacsato iyo odayaal dhaqameed iyo culummo dhammaantood inay kula shaqaynayaan ee garabkaaga taagan yihiin.
Yacni qaran waxaa dhisi kara ninka yaqaano. Waxaan, mudane, kaa codsanaynaa ugu horreyn, aniga ka Safiya Miro ahaan, anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka Soomaaliyeed ee dalka Uganda, midda ugu horreysa waxa waaye in loo abuuro shaqooyin dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku baaba'san dalka iyo dibaddiisaba.
Dhanka kale, wasiirkii hore ee amniga ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, oo ka hadlay munaasabadda ayaa dhankiisa hambali u diray madaxweynaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaye arag dhulka joogay, aqoon leh, ka warqaba wuxuu meesha jira, hore u soo joogay, ninkii ugu mudnaa inuu yahan aaminsana. Erayadii uu sheegay asagu ee ahay Soomaali gudaha ka heshiisa, dibaddana ka heshiisa, intaasaa caafimaad noo ah. Markaa rabtiin. Waxaa kale uu yidhi isjiijiid wakti uma hayno, isjiijiid wakti uma hayno. Geeska Afrika waxaa ku taal sagaal waddan. Sagaalkaa waddan haddii laga reebo Itoobiya iyo Suudaan, annagaa u curadsan, annagaa ugu da'weyn, laakiin waan harnay, waan kufnay. Ha yeeshee Soomaalidu waa karti badan yihiin, waa ka kici doonnaa. Waxaadna arki doontaan muddo aan fogayn ayadoo Soomaaliya Geeska Afrika ugu horraysa, waa arki doontaan. Qarannimo waxa ay tahay waxaa og ninkii adduunyada mara, wax ku barta, safiir ku noqda, ku shaqeeyey, ku ganacsaday. Calankan sharaftiisa, calankan sharaftiisa waxaa og ninkii adduunka ku maray. Marka qabiil wax noo tari maayo, kan kanaa wala taraa kan.
La taliyaha koowaad ahna kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Cabdilatiif Maxamuud Cali, oo munaasabadda soo xiray sina hambalyo u diray madaxweynaha.
Halkan isugu nimid xafladda soo dhoweynta, hambalyada, ducada madaxweyneheenna cusub ee dib loo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii dib u doorashada madaxweynuhu iskama iman, laakiin waxay ku timid dadkii Soomaaliyeed ee wax dooranaya inay u arkeen qofka marxaladdan badbaadin kara dalka Soomaaliya ee ku habboon inuu yahay. Waana aaminsannahay inuu yahay. Waxaan Allah uga baryaynaa in xilka Ilaahay u sahlo. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay taageero la garab istaagaan. Runtii waxaa lagu soo celceliyey madaxweynaha tareen dheer ayuu wataa, tareenkiina waa dhaqaaqa, waa ujeedaan meel kastuu tegey. Laakiin taas macnaheedu ma aha qofkii soo koraba in xil iyo jago la siinayo.
Tareenka macnihiisa waxaa loo baahan yahay in loo fahmo taageerada dowladda. Waa inaan tareen qura wada raacnaa, hal dhinac u wada jihaysanaa, taageero iyo garab istaagna loo muujiyaa dowladda.
Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dalka gudihiisa iyo dibaddaba ka dhacayay munaasabado iyo xaflado waaweyn oo lagu taageerayay madaxweynaha. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, Warbaahinta Qaranka.